Sayid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoole ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Waxaan leenahay qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta. Daawadayaal, sida aad soo dhegaysateenba, ninka la waraystay ee waraysiga hordhaca laga soo daayey waa Cali Aadan Muumin. Waa weriye geyiga Soomaaliyeed caanka ah. Waa ninka lagu naanaysi jiray markii qarax sheegbadnidiis ummaddu ay la yaabeen, ay ku naanayseen Cali Qarax Quute. Cali Aadan Muumin qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Yacni wuxuu caynayaa oo aflagaadaynayaa raggii makhraatiyada ka noqday kiiskii walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis. Raggii makhraatiyada ka noqday ayuu aflagaadaynaya oo uu leeyahay raggaan ilbax ahayn, aqoon lahayn, dhegala-aana ayay ahaayeen buu leey. Sidaad soo dhegaysateenba, mar labaad waan daari doonaa. Waxaan leenahay qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta. Annagu meesha nimanka makhraatiyada noqday ee uu ugu caansan yahay Shamuurey, wax gafa oo ay Luul Sheekh Cabdicasiis ama beesha reer Xaji Saleeban ay ka galeen ma hayno. Bal waxayna dhegaysana hadalka ummadda ka dhakafaariyey ee qabyaalada ku dhisan ee Cali Aadan Muumin.
Oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aada isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoole ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, aan waxba kala ogeyn.
Habargidir kor ma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raaciya?
Sababta ii raaci, haa.
Okay. Diiniyan xitaa diinta waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, macnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Haddaan intaa uga soo noqono Cali Aadan Muumin, yacni wuxuu weerar qaawan ku qaaday makhraatiyadii walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis. Kiiskeedii makhraatiyada ka noqday ayuu weerar ku qaaday. Hadda ogow, makhraatiyada uu weerarayo ee uu leeyahay waxay ahaayeen dadaan caqli lahayn, ilbax ahayn, dhagoolayaala uu leeyahay, hal makhraati ah oo yidhi muxuu ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud Luul Sheekh Cabdicasiis isagaa gubay ma jira. Ogow, raggaa uu aflagaadaynayo waxaa lambar one ka ah Shamuurey iyo dadkii kale faraha badnaa, gabadhii ay gurigeeda kusoo garaacday, dad fara badan baa yani meesha ugu muhiimsanaa. Makhraatiyadu way badnaayeen, laakiin dadka markii makhraatiyada kiiska Luul Sheekh Cabdicasiis la sheegaba waxaa maankooda kusoo dhacaya Shamuurey iyo wiilkii carabka la'aa, wiilkii miskiinka ahaayee ay lahaayeen wuxuu ku sigtay inuu dhaho Luul anigaa gubay, iyo Shamuurey. Labadaa nin baa ugu caansan. Dadka makhraatiyada way badnaayeen. Dhakhtarkii horreeye la geeyey ilaa Erdogan Hospital, dadkii kaalmeeyey, dadkii bajaajta saaray way fara badnaayeen. Marka ninkan Cali Aadan Muumin makhraatiyada uu aflagaadaynayo hal maraga oo yidhi Sayd Cali Luul isaga gubay kuma jiro. Sayd Cali Luul isaga gubay hal maraga oo yidhi kuma jiro. Bal Sayd Cali Macalin Daa'uud, walaalkan Sayd Cali, isagaa qirtay inuu xaaskiisa gubay. Isaga wuxuu sheegay inuu gaaska soo iibsaday, islaantani uu yidhi alaabtaydaan gubanayaa, guriga ka soo bax. Markastoo isaga ma qiranin. Guri yacni lagu dhex nool yahay, ninka intuu gaas ku bilbilay dab qabansiinayo, waa lagu gubanayaa, waa lagu gubanayaa. Maadaama marka uu isagu qiraal haafa uu sameeyey oo bara uu sameeyey, yacni maadaama uu yidhi alaabtaydaan gubanayaa ee gabadhay guriga ka soo bax, inaan alaabtayda gubtaan rabaaye, halkaasi waxaa ka cad inuusan saa odhanin iyada uu gubay. Inuu iyada uu gubay isagaa qirtay. Marka qofkii caqli leh waa uu fahmayaa. Marka nimankan masaakiinta ah ee weriye Cali Aadan Muumin uu aflagaadaynayo waa niman uun sheegay in Sayd Cali ay arkayeen isagoo kaalinta shidaalka ama gas stationka shidaal ka soo iibsaday, gurigiisa la galay, wax yar kadibna islaantii iyo soos iyo qayle isla baxday inay kusoo yaaceen bay sheegeen. Oo yacni waxay ahaayeen Shamuurey iyo raggii kale ee baabuurleyda ahaa ee bielada dalawarada ka ahaa ee meesha uu u ahaa boosteejada ay u ahayd, stageka ay u ahayd. Yacni baabuurley waad ogtihiin, markay meel stage ay u tahay baabuurka ereyada lasoo dhigto ama ruuxii baabuur ereyada ku yimaado oo guriga baabuur laga leeyahay way og yihiin, ilaa shaqadooda baabuura. Marka nimankan Sayid Cali aqoon gaara umayn lahayn, laakiin ninkan inuu gaadhiga ku yimaado oo uu meeshan ku baakinto, gurigana uu galo way arki jireen.
Maadaama niman meeshaa fadhiya oo mar kasta jooga ay ahaayeen, waxayna sheegeen ninkaa maadaama ay kor ka yaqaaneen in uu gas stationka shidaal ka soo iibsaday, gurigiisana la galay, wax yar kadibna ay qaylo soo yeedhay, qaylo ah in gabadh ay gubatay inay soo yeedhay. Intaasay sheegteen. Marka muxuu ku aflagaadeeyey Cali yow? Nimanka masaakiinta maxaad ku aflagaadaysay? Inaa adeerkaa mayn odhanin isagaa xaaskiisii gubay? Sayid Cali mayn dhihin isagaa naagtiisii gubay? Marka maxaad ku haysataa? Maxaad nimankaa masaakiinta u aflagaadaynaysaa? Yacni ma waxaad ku haysataa in Sayid Cali ay arkayeen isagoo gaas ka soo iibsaday petrol stationka oo gurigiisa la galay? Intaasay sheegeen, ma intaasaad ku haysataa? Teeda kale, wariyaasha intaad aflagaadaynayso, xeer ilaalinta iyo maxkamadihii waxaan baadhayay iyo labadii maxkamadood ee kala sarreeyey ee xukunka dilkaa Sayid Cali ku riday ee isku raacay in Sayid Cali la toogto, maxaad u aflagaadayn laadahay? Macnahaagu soo ma aha miskiin baa miska la fuula leh? Nimanka dhalinyarada ah ee hoomeeyada dalawarada ka ah ee meesha iska dhigta baabuurta ee ka rakaabsada ayaan ahayn, yacni dad xil haya ma aha, soo maha? Saasaad u weeraraysaa. Yacni sheekadaadu waa miskiin baa miska la fuula leh. Waraysigu waa dhammaystiran yahay, ka hor dhici mayno. Cali waxaan kaloo ugu hambalyeynaya Cali Aadan Muumin, run yacni runtu ka hadlay, yacni qabyaaladda muun qarsanin, qabyaaladda muun qarsanin oo muun munaafaqaynin. Dhanka kale, markii la weydiiyey dowladda ma lacag baad ka qaadataa, sida Shiino Coley waxba muun qarinin. Shiino Coley wuxuu sheegaa isagoo 24 sac. Waxaan ognahay waayadan dambe Shiino Coley iyo Cali Aadan Muumin in ay dowladdan Damul Jadiid la shaqeeyaan, horumarkeeda iyo waxay qabata ay bunbuniyaan, safarada madaxda ay bunbuniyaan oo ay qoraallo ka sameeyaan baan ognahay. Cali marka wuxuu qiray ama wuxuu ku dhacay wax Shiino Coley uu ku dhici waayey. Shiine uu ku dhici waayey inuu yidhaahdo dowladdani lacag baan ka qaataa, halka dowladdii hore uu ku eedeeyey. Waraysigii uu la yeeshay Nuur SSTV, Shiino Coley waraysi dheer baa lala yeeshay. Weligay shilin kama qaadanin buu yidhi, anigaabaa kharashkayga ku bixiy. Ma fahamti? Marka walaalkan Cali Muumin yacni lacag baan ka qaataa buu yidhi, dowladdu ma ciyaalkaygaa buu yidhi. Waa la kala danaysanayaa meesha. Isagana halkaa milyan ee ku xidhan ayuu dowladda waxqabadkeeda kusoo bandhigaa, usoo bandhigaa. Halkaa milyan ee ku xidhan ayuu usoo bandhigayaa, iyagana lacag buu ka qaadanaya. Waa legend. Laakiin Shiine Coley wuu qariyey. Marka Cali Aadan Muumin yacni horta ninkaa isagoo yacni dadka lifeka soo gala ee hadla ma aha, ee hadla ma aha. Wuxuu kaloo sheegay waraysiga waxaa la soo daayey introba la soo daayey. Marka aniga waxa ay saamaysay inta ah uu ku aflagaadeynayo nimankii makhraatiyada u noqday sida Cali Macalin Daa'uud Qoobey, inta uu ku aflagaadeynayo ee uu leeyahay dad doqomaa oo aan garaad lahayn oo dhegala oo aan aqoon lahayn ayay ahaayeen, intaasa ay taabatay. Intaas inaan reaction ka sameeyana waan ka ahaan waayey, maadaama aan halkan u fadhino muddana usoo doodaynay walaasha Luulsha Cabdicasiis inay cadaalad hesho, in nimanka masaakiinta ah ee miskiin baa miska la fuulo leh darteed uu u weerarayo weriyaha inaan ka dhicino ayaan halkan usoo fadhiistay. Waraysigiisa kale ima khuseeyaan, danna kama lihi, danna kama lihi. Hadalka uu yidhi dowladda lacag baan ka qaataana ceeb maaha, waa idaacad, idaacad weeye. Facebookiisa 1 milyan baa ku xidhan, ani YouTubekiisa ma arag, TikTokiisa kolley Facebook buu ninkan caan ku yahay. Marka idaacaduhuba ii dhehda iyo xaysiiska ma bilaash ba kusii daayaan? Kuma sii daayaan. Lacag inuu ka qaato waa ku saxan yahay. Marka intaasaan jeclaysanay inaan ka nidhaahno waraysiga Cali Aadan Muumin. Middan uu yidhi beeshayda reer Xaji Saleebaan gar iyo gardarrana waa la jiraa, wuu macneeyey. Wuxuu yihi walaalkaa unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa hadduu daalim yaho dadka uu dulminayo gacanta qabaa laga wadaa, haddii isaga la dulminayana isaga u hiiliya oo garab sii. Taana ima khusayso. Waraysigu waa dheer yahay. Aniga inta i khusaysa ee itaabatay intaa lagu weeraray nimanka makhraatiyada ah ee masaakiinta ah ayay ahayd. Intaasaan jeclays. Boqolka shargareeye channelka, like way qurxisaaye, like-tana iigu qurxiya. Wasalaamu calaykum.